Horta saxaafaddu aad bay soo garaacaysay oo arrintan issue bay ka dhigeen. Dhinaca kale marka laga eego, horta wax internal problems ma jiraan Xidigaha Geeska, muran gudaha ma jiro. Dhinaca kale dee kooxda Xidigaha Geeska 6dii sanay jirtayba, marka laga reebo 8 bilood oo guddoomiyahan ka ahaa, waxaa laga yaabaa in culayska maamulka fanku uu leeyahay ay aad u adag tahay, weliba niman caana inaad isku hayso ood maamusho inay adag tahay. Xaqiiqatan muddo 2 toddobaad ka hor ah ayaan saaxiibaday mid mid iyo si wadaraba ugu sheegay in aanan, maxay ahaydey, guddoomiye Xidigaha Geeska ka sii ahaanayn howlahayga gaarkaa darteed. Laba qodobunba arrintaasina aan ka xusi karaa. Dee horta nolosha vision ka fog kan fanka ayaan ka leeyahay. Jaamacaddanaan dhigtaa, wakhtigii fara badnaa een Xidigaha gelin jiray ee aan fanka gelin jirnay ama habeennimo u badnayd ama dhinacyada nolosha ayaan jecelahay horta inaan geliyo. Marka laga yimaado taa, qodob kaloo muhiimaa jira oo sababay inaan, maxay ahaday, hawshaa ka yar nasto. Anu waxaan iskahay nin family man ah. Haa, ciyaalkaygu Ingiriiskay ku nooleen, deganaayeen. Gebi ahaan waan ka soo raray, halkan iminka degan yihiin. Waxay u baahan yihiin waqti la siiyo, waxay u baahan yihiin madrasad la geeyo, waxay u baahan yihiin dugsi la geeyo. Arrimahaasoo dhan waxay keeneen in shakhsi ahaan aan isku wadi kari waayo howlihii kooxday taagnaa. Mar kasta, maalin kasta hawl taagan weeyaan. Waan ku faraxsanahay kolley toole, maxay ahaydey, kii qabta waa kii kale. Rag iga karti badan baa jooga. Xidigaha Geeskuna waa dallad, waa dhallinyaro ay hibadu midaysay. Way jirayaan oo waa isku mabda. Anu haddaan xilka ka tegina xubinimo kama tegin, wixii tale iyo wixii tusaalaan waan la garab taaganahay. Laakiin xilgudasho la'aantu hadday noqoshay saaxiibada in nolosha gaarkaa kaga mashquulo, dee anu ma garan.